Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii maamulka Tigreega ahna hogaamiyaha kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael, oo maanta saxaafadda la hadlay muddo uu aamusnaa kadib. Ayaynu eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa inta uu barnaamijku socdo magaalooyin ka mida magaalooyinka gobolkaasi Tigreega oo shalay ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya duqeyntii ugu cuslayd ka geysteen, islamarkaasina la sheegayaba in magaalooyin dhan ay dukum daakum ka dhigeen oo ay dhulka dhigeen. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo wararkii guud ahaanba ugu dambeeyey dhankaas dirirtu ay ka socoto muddada bisha. Saad la socotaanba, maanta oo kale ayay ahayd maalintii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya dagaalka ku baaqay. 4ta bisha aynu soo bishii aynu soo dhaafnay November ayuu ahaa markii uu gulufkan dagaal uu bilowday. Maantana waa 4ta bisha December. Sidaa daraaddeed waa muddo bil ah ayuu maanta dagaalku jirsaday. Sidaa daraaddeed waynu eegi doonaa bal waxyaabaha ugu waaweyn. Jaamacu, soo dhawow. Debretsion waa hadlay, si guud bal sawir guud u bixintayna Debretsion iyo hadalkiisa u imanin xaaladda iyo sida ay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, malaayahadin salaantaan leeyahay. Intaa kadib ni horta marka si guud loo fiiriyo xaaladda deegaanka Tigreega bil kadib, dee meeshii maalinkii ay joogtay iyo joogtaa ma dhihi karno, oo dowladda horumar muuqda iyo horta samaysay, oo maxaan ku idhahdaa, dee wata maqalana boobaysa, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka kalena burburinaysa.
bil kadib,
Marka taasiba dee waa horumar aan maaragtay to maaragtay aan soo dhaweynayno oo qayb ka mid a tallaabooyinka ay dowladdu
marka bil ka hor Tigree dowlad bay ahayd, maantana waa
Ha, Tigreena shalay maantoo kale waxay ahaayeen dee nimo dowladahoo wayagii waxay boobayeen xeradii saldhiggii waqooyi ee ciidanka militariga Etoobiya uu ku lahaa duleedka magaalada Haa, yay maalin yay boobayeen maanta maalinkeedii oo kale, 4tii bisha maaragtay November.
Maqale.
Maantana iyagii baa la boobayaa oo axmaare qaaqaawan oo meelay ka timid aan la aqoonin oo cagaf cagaf iyo lagu wado yaa magaalada Maqale aad ku yaacay. Marka waxaa weeye waa horumar muuqda weeyaan oo dhinaca maaragtay tallaabooyinka dowladdu ay qaaday marka la fiiriyo, yacni howlgalladii iyo gulufkii dagaale ay waday. Laakiin waxaa jira inta badan weli inay dagaalamayso kooxdii TPLF. Muddadaas 30-ka maalmooda ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii uu ku dhawaaqay howlgalka qiyaasta saqbarhkii xalay oo kale, waxa uu wacad ku maray in maaragtayto ay cagta marin doonaan kooxda TPLF, sharcigana ay horkeeni doonaan. Wixii ka dambeeyey marka maalinkaasi, yani habeenkii saqbarhkii hilaadii adugu 8 saaca habeenimo meelaha markay ahayd iyo ahayd baan jeclahay xilligii ugu horreeyey ee uu hadlay. Wixii xilligaa ka dambeeyey ilaa 7 maalmood saacad walba wuu hadlayay. Muddo toddobadii beriya ugu horreysay wax unbuu sheegayay kolba.
Ra-iisul wasaaruhu.
Haa, mar u meel heblaan ku habsanay iyo xaggan qabanay iyo waan isdifaacnay iyo Haa, wax unbuu adigu sheegayay.
Saacad saacad buu hadlay.
Waxay dooniba ha noqoto, aakhirkii yoolku meeshuu ahaa ee la higsanayay waa la gaadhay oo dowladdu waa gaadhay.
In Makale la qabto.
In Maqale la qabto oo nimankii TPLF na maxaan ku dhahay magaalada laga saaro. Okay, ballanqaadyadii marka ra-iisul wasaaraha, maxaan ku idhahdaa, markii la fiiriyo qayb ahaan way hirgaleen, oo waa qabashada dee magaalooyin badan oo Maqala ay kow ka tahay in la qabto. Waa maaragtay dadaalkii dowladdu ay waday uuna ballan qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiin kooxdii dambiilayaasha ahayd ee TPLF ee ra-iisul wasaaruhu uu wacadka ku maray in sharciga la horkeeni doono, hal qofa lagama hayo ilaa iyo hadda. Taliyo maleeshiyaad baa lagu hayaa, maxaan ku idhahdaa to Suudaan iyo maxaan ku idhahdaa waxaa isu soo dhiibtay Khayriye Ibraahim.
Suudaan. Khayriye Ibrahim.
Labada war yani waxa ugu muhiimsan waa labadaas weeyaan. Labadaasna Midna lama soo de midna gacanta dowladda Etoobiya kuma jiro.
midna lama soo bandhig.
Khayriye Ibraahimna meel kale aaday, maaqa xaafadoodii kale aaday.
Eritrea haysata.
Tanna maxaa kan kalena waa un la sheego, waxaa la yidhi Suudaan baa haysa.
Suudaan baa haysata.
Laakiin 30 qof oo lagu sheegay maleeshiyaad yaa dowladda loo soo dhiibay oo ka mid a maaragtay dadkii la sheegay inay ahaayeen maleeshiyaadkii. Laakiin ninkii la yidhi 90 milyan oo dollar buu watay, anugu meelu ka keenay ma aqaane.
Iyo dhowr garaam oo dahab.
Haa, jawaan buu isna ku watay miyaa? Weli kuwii lama keenin. Calaa ayati xaal, marka si guud loo fiiriyo howlgallada ballaadhan ee baaxadda leh ee dowladdu ay qaaday, dhinaca way ka hirgaleen oo waa qabashada deegaamada maaragtay Tigreega oo gacantii dowladda dib ugu soo noqday. Waa sax, midaas waa la dhihi karaa waa mid ka mid a tallaabooyinka ra-iisul wasaaruhu ku baaqay in maaragtay La qabto deegaanka Tigreega. Waa midda labaada, in dembiilayaashii oo muhiimaddu ahayd deegaanka Tigreega awal hore meel ma jirin, Itoobiyana waan ka go'nay ma dhihin, maxaan ku idhaha, meel heblaan u soconaana mayna dhihin. Muhiimaddu wuxuu ahaa hanaan siyaasadeed ba laisku diidanaa. Dadkii marka wax diidanaa ee deegaankan haystay Ee dhibaatada waday yaa muhiimaddu ahayd.
In la soo qabto.
Maqale dhib mayna geysanin, Adhigaraadna dhib mayna geysanin, dadkii xukumahayay baa dhibka geystay. Dadkii xukumahayeyna hal xabaa lagama hayo. Marka taasi waa noocaas oo markii si guud loo fiiriyay, yani howlgallada sidii loogu talagalay Haa, sidii loogu talagalayna weli waa u socdaan, laakiin guushii iyo dantii laga lahaa weli lagama gaadhin.
Dhulkii waa la qabsaday, laakiin dadkii lama qaban.
Iyo muhiimadii howlgalku, muhiimadda howlgalku haddii ay ahayd in la burburiyo magaalooyinka oo dad badanna la laayo, dee sax weeyaan, taasi waa hirgashay. Laakiin haddii muhiimaddu ahayd in lasoo qabto Madaxdii TPLF iyo hogaankii jabhadaas iyo dadkii dhibaatada waday, weli hal xabaa lagama hayo.
madaxda TPLF.
Si guud marka deegaanka Tigreega oo dhan, yacni dowladdu waxay gacanta ku haysaa, maxaan ku idhahdaa, meelo kooban oo cayiman oo magaalooyina. Ma aha inay dowladdu maamusho deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreega dowladda Etoobiya 20% qiyaastii waxaan ka badnayn yay ka maamusha, ama 25% ba iska dheh. Dee magaalooyinka un waaweyn, Adigrat iyo, maxaan ku idhahdaa, to ay ka mid yihiin Maqale iyo Cadwa iyo meelyowgaas weeyaan, Shire iyo Shiraaro iyo, maxaan ku idhahdaa, to waxyaalo noocaas iyo meelihii hore ee Axmaarada uga eryadeen iyo waa meelyowga meelaha ay gacanta ku haysa. Laakiin intii badnayd deegaankii Tigreega dee waa waxaa weeye waxaa ku sugan adugu maleeshiyaadkii Tigreega iyo maamuladoodii iyo waxoodii yaa ku sugan in badan oo kamid a deegaanka Tigreega ama
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Debretsion balaan u imaanaya hadalkiisa maanta. Debretsion muddooyinkan ilaa shalay darad waa aamusnaa. Waxaa inoogu wardambeysay mar sii horreysay in la yidhi Jubbu joogaa, kadibna uu isagu soo hadloo yidhi maxaabiis baan kala xaraynaya. Debretsion maanta muxuu ku hadlay?
Debretsion waxa uu ka hadlay yani xaaladda guud ee deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Waxa uu sheegay in magaaladii Maqale ahayd ay boobayaan dad gaajaysan, dad baahan oo Eritreyaan iyo Axmaare isugu jira. Wuxuu yidhi ciidamo baahan ood moodo buu yidhi weligood ba inaysan qadaynin oo xaggan iyo Eritrea ka yimid iyo kuwa ka yimid, maxaan ku idhahdaa, xaggan deegaanka Axmaarada oo qaaqaawan yaa magaaladii Maqale ahayd ku habsay. Magaaladiina way gubanaysaa, dadkiina waa la xasuuqayaa. Waa ka dayriyey, yani magaalada Maqale ayuu ka dayriyey nolosha iyo xaaladda maaragtay ka taagan, iyadoo dadkii awal horeba ay go'doonsanaayeen oo baad iyo biyo toona ayna haysanin, koronto ayna haysanin, adeegii internetka ayna haysanin, wax maaragtay ay sugayaan oo kalena aysan jirin, hay'ado gargaar iyo gurmadna aysan gaadhin, ayaa waxaa loogu daray buu yidhi in la geliyey ciidan ciida ka badan dadka magaalada joogaba ka badan oo haddana baahan oo qof waliba doonaya wuxuu qaado. Marka midaasuu kolley ka hadlay oo uu
Xoogga waxaad moodaysaa hadalkiisa inuu saaray arrimaha Eritrea, oo weliba uu aadayn iyo karbaash xun usoo jeediyey ninka la yidhaahdo Asiyaas Afawarqi.
Asiyaas Afawarqi. Gaha waxa la dagaalamaya hadda waxa ishayaanba waa Asiyaas Afawarqi. Dhibaatada ugu badan iyo meeshan maaragtay karaahiyada ugu badan ay ka waa halkaa.
Fiiri, fiiri Jaamacow, Tigrey waxaa ku duulay oo cagta mariyey Abi Axmed. Maxay Eritreyaankan iyo odaygan keligitaliska meesha iska fadhiya ay Eritreyaanka aad moodo Tigreegu inay aad ugu sii ciilka qabaan, ay mar walba u duqeynayaan? Malaal ma laga yaabaa diriirtii hore soo dhex martay?
Ma nin waliba cadowgiisa waa yaqaanaa horta. Ninkaan cadowgiisa aqoon isaga u taal lahaa. Tigraagu ma khayrsanayaan Etoobiyadan.
De laakiin waxa ku yaacay cagta mariya waa iyaga.
Ma aha. No, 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 ma aha, ma aha. Nimankan waxaa gumeeyey ee salka dhulka ugu dhuftay ee salka kiciye Waa Eritrean wey, waa Tigree, waa Tigree, Tigree loo helay wey.
Eritrean.
Adigrat ciidanka ku sugan ee qabtay magaalada Adigrat la yidhaahdo, saddex meelood marka loo qaybiyo laba waa Eritrean, magaalada labada deegaanka ilaa iyo haddana ku sugan. Marka iyagu aragti ahaan uma arkaan in maxaa ku dhahday Abiy maya, wuu kusoo duuli karaa Abiy oo kuma soo duulin maana dhihin, laakiin in Abiy ka adkaan karo oo inta ka adkaato Etoobiya ay buuraha ku shabin karto iyagu ma aaminsana.
Abiy kusoo duulay. Laakiin Macal duulaankan ka yimid, ma laga yaabaa xitaa duulaankan Addis Ababa ka yimid ee Abi uu soo qaaday in Asiyaas ka dambeeya u haystaan?
haddii raba ha loo awood sheegto. Dee, maya, uma haystaana, way tahayba dee. Maxaan ku idhaha, 24-kii bishii Sebtembar, maxaa October soo maaha markii safaaradda Eritrea ay kaga dhawaaqday dagaalka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, ay tidhi waxay Naxash bay saaran yihiin, naxashkii waan ku dul gowracaynaa, sariirtii geerida saaran iyaga iyo naxashkoodan waan isla xabaalaynaa.
Naxash bay saaran yihiin.
Nimankan dagaalka waxa ku qaaday iyagu way inaga og yihiin, soo ma garan? Ayaga maaragtay adeega ay haystaan ee sirdoon iyo la socoshadooduna waa mid ay kaga dheeraynayaan dowladda Etoobiya iyo dowladaha Afrika oo dhan ama bariga Afrika oo dhan cid ku gaadhaysa male, sababtoo ah dowladnimadii Etoobiya wixii lagu helahayey oo dhan iyo Culuumteedii iyagaa haysta.
Iyagaa haysta.
Iyagaa sirdoon ahaa 20 sano Etoobiya sirdoonkeeda soo ahaa, iyagaa 20 sano militariga dalka Etoobiya, yacni 27kii sano ee talada dalka Etoobiya ay iyagu maamulayeen, ayagaa wax walba haystay. Iyagaa u yaraa Soomaali maqal, kunaa u yar kunaa u weyn lacag Soomaaliga, Soomaali maqal, kun wax ka yarna male, wax ka weynna male, mogta. Marka Tigreegu Etoobiya wax ka yarna ma jirin, wax ka weynna ma jirin.
Waxaaba iyagaa ugu weyn.
27kii sano haa, kunaa u yar kunaa u weyn bay ahaayeen. Marka wax walba way og yihiin. Meesha marka hadda ay sartu ka qurunsan tahay ee laga dilayo ee ay ka dhimanayaan ma aha Etoobiya. Etoobiya way iskaga filaayeen. Haddii aan xitaa maaragtay si kasta loo garaaco oo si walba la yeelo, dhabar jebinta Eritrea ayaa wax walba uga daraatay.
Yaa dhabarka dambe laga soo galay.
Dhabarka dambe laga soo gelaya, haa. Ugu yaraan 100,000 oo askari yaa dhabarka dambe kaga timid, haa.
Yaa dhabarka dambe Oo Ethiopian la daadgureeyay, Eritrea isugu jira.
Haa, oo Soomaali ay ciidankii Soomaaliya uu ku jiro ee meesha la geeyey, wixii oo dhan baa hal mar lasoo dhaqaajiyey. Ayagii dhexdoodii marka waa kuwa kala jabay haddii ciidanka Eritrea iyagiina maxaan ku idhahdaa ay noqotay inay kala boodaan oo qaarkood ilaa iyo hadda aan wax war ah laga haynin xaaladda ay ku sugan tahay moji Eritrea oo dhan waxay ku sugan tahay. Marka yacni way og yihiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah.
Dadkan marka Ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan gudaha Tigreega eedan uu u jeediyey uu yidhi dadkii bay dhibaataynayaan oo qof walbo Tigreega
Isagu 100% wuxuu eedda saarayaa Eritrea iyo Axmaaro. Wax Etoobiya la yidhahdaba ma eedayninba, sababtoo ah waa labada gacmood ee maaragtay ku dhacaysa weeyaan.
Eritreyaanka iyo Axmaarada.
Iyo Axmaaradu, haa. Ciidankan Etoobiya ee meesha galay, sargaal ama generaal aan ahayn, maxaan ku idhahdaa to Axmaar waxa weeyaan waxba kama aha, wuu iskala socdaa uun. Markii loo baahdaa la yidhahdaa adigu hadal meel heblaan joognaa dheh.
Saraakiishan waaweyn ee muuqata.
Waa dhammaantood waa Axmaaro. Mid mid markii loo baahdo idaacadaha ka hadal la yidhaahdo mooyaane, oo maxaan ku idhahdaa warbaahinta dadka la tusa mooyaane, waxaan shaqaynaya Generaal Dhabale, Bacha Dhabale baa hogaaminaya howlgalka Soomaa.
Bacha ma Axmaar ba?
Waa Axmaar, haa. Waa ayo Axmaar weliba weyn wey. Marka waxa meesha maraya kow yar iyo kow weynba waa Axmaara iyaguna, iyo in ku daba socoto oo ku daba fiirsanta. Ormadiina waa iyaga qayliyeed maqlaysay lahaa, annagu meeshan waxba ka garan mayne, adeerow.
Gaari naga soo gaadhay.
Adeerow abiyow naga soo gaadho iyagii lahaa. Soo aan garan. Marka meesha waxaa weeye dadna Etoobiyaanimo u dirirayaan oo dowladda iyo Etoobiya iyo waxaasay difaacayaan, dadna dan kaley leeyihiin. Axmaaradu dan kaley leedahay iyada oo dameeraha u raran.
Marka dadka annaga waxa leynaya ee burburinaya waa
Waa Eritreyaan iyo Axmaaro.
Saas hadalka u
Waa labada qolo weeyaan, haa. Siduu hadalka u dhigaya xaqiiqda waaqaca, waxa magaalada gubaya maqale, waxa magaalada boobaya, waxa dadka laynaya, waxa kadeedka iyo dhibaatada wada waa ciidamo gaajaysan buu yidhi oo Eritrea laga keenay oo aad moodo buu yidhi weligood baxbad rootiga inaysan cunin, iyo kuwa lamid ahoo ka daran oo qaaqaawan oo xaggaa iyo maaragtay haa, Eritrea lagu keenay.
Axmaara laga
Dhibaatadaasaa marka dadka naga haysatay buu yidhi, oo halkaasuu maaragtay yacni muhiimadda warkiisu inuu intaa gudbiyo yay ahayd, haa.
Yo.
Marka
Aad baad umahadsantahay, Jaamac. Waaye aan ka gudubno Debretsion iyo hadalkiisa. Dabcan eedeyntaas baaxadda weyn ee u jeediyey madaxweynaha Eritrea iyo dabcan ciidamadaasi kala duwan ee uu ku eedeeyey inay leenayaan dadkii Axmaarada ahayd ba dadkii Tigreega ahaa. Waaye waxaa jira duqeyn aan kala joogsi lahayn oo shalay ku habsatay magaalooyin ka mid a gobolkaasi Tigreega. Waxaa la arkayay sawirada laga soo qaaday oo magaalooyin dhan aad mooday in la gubay oo duqeymo lagu gubay. Bal ka waran arrintaas?
Nurow, waa xaqiiq weeyaan, taasi way jirtaa. Magaalooyinka way badan yihiin, laakiin hadda laba magaalo un baan muhiimadda ka soo qaadan karnaa oo magaalooyinka maaragtay hadda la aaminsan yahayba inay maaragtay ay meesha ka baxeen. Waa magaalada la yidhahda Hawseen iyo magaalada la yidhahda Adhaciid. Iyagoo Cadhaaciid bay yidhaahdaan, moogtahay.
Marka waa Dhaciid iyo Hawseen.
Iyo Hawseen labadaaba waxa weye dhulka la gooyeen. Diyaarado dronisa iyo miyigii iyo wixii baa intay isugu tegeen bay xaga kale yay u rogeen. Marka dee guri guri taagan waa la arkayaa, laakiin waxa weeye waxay ahaayeen ba adugu tabac baa looga noqon. Marka magaalooyin badan baa la duqeynaya. Waa magaalooyinkii yacni ay kooxda TPLF ay dib u qabsatay. Waxaa ka mid a marka magaalooyinka dee dib loo qabsaday Aksum baa ka mid a oo ay kooxda TPLF ilaa iyo hadda ku sugan tahay. Marka iyada taa dee marxaladeeda iyo xaaladeeda maaragtay lama oga. Teeda kale waxaa xusid mudan in qaybo ka mid a deegaanka Tigreega adeegii internetka iyo maaragtay taleefanadii ay heleen, walow ay cidhiidhi ay yihiin.
Haddana mararka qaarkood waxa weeye markaad qofkii yani haa, halowda waa la ismaqlayaa oo waxaa laga yaabaa in maaragtay qaar kugu soo tuujiyaan meesha jooga oo aad si fiican haddana isu maqli weydaan.
Halo, halo,
Marka adeega internetka meelo badan oo maaragtay adigu qeybo ka mid a deegaanka Tigreega wuu shaqaynaya, haa, weliba dhinaca teleefonka.
waa soo noqon
Marka taasina dee waxyaalo badan bay maaragtay yay soo kordhinaysaa, haa, waxyaalo badan bay soo kordhinaysaa. Kolley inkastoo aan aaminsanahay dee inuuna sii shaqaynaynin ama uuna sii soconaynin, haddana goobo waxaa jira laga helayo maaragtay dee markii lagu soo waco ama lagaa soo waco unbaad ogaanaysaa. Marka calaa ayati xaal duqeyntu way socotaa, dagaalku wuu socdaa, meel walba way isla gubanaysaa. Ilaa iyo hadda 30 beri kadib hawshu sidii ay ku bilaabatay wax badan oo iska bedelay oo aan ka ahayn in magaaladii Maqale iyo magaalooyinka Tigreega ay dowladdu gashay, nimankii TPLF nahana ay duurka ku jiraan maanta iyagoo jabhada. Waxaa arkaya qolyo maaragtay Facebook isa soo garab dhigay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, gudoomiyihii hore ee jabhadda ONLF, Oo midhaysanaya, iyo Adigrat iyo muxuu ahaa Abdision, maxaa la dhahaa waxa horta?
oo midho guranaya. Bahalkii, Debretsion.
Debretsion oo isna markiisa midhaysanaya, laakiin hadda inay isa soo garab dhigaan mayna ahayn, sababtoo ah daalim iyo mujaahid yay ahaayeen. Kan waa daalim weeye Debretsionku. Maxaan ku idhahdaa, bini aadamkii oo dhan uu ku maqan yahay. Marka nin mujaahid oo deegaankiisa iyo carruurtiisa difaacanayay oo lagu soo
Laakiin kana hadda deegaankiisa difaacaya soo
markan dulmigii uu galay baa laga goynayaa Tigreegu sideedaba.
Marka Admiraalku isagu dulmi muna gelina, waa nin
wax kasta oo Tigreeg ku dhaca. Haa, nin dalkiisa iyo deegaankiisa difaacanayo ah oo maaragtay yani kuwan wax kaste oo lagu sameeyo way geysteen. Wax kaste oo loo geysta malihii yani waa ma aha bini aadan hala baabi'iyo waxa ma aha, laakiin dhib kasta oo Tigree gaadha waa Waxay horey u geysteen weeye, sababtoo ah nabsigu
waa waxay hore u geysteen. Wuu soo wareegaya.
Waa haa, wuu kaa daahi karaa maalmo, laakiin mar Gundaha wuu ku dhigi.
Laakiin waa iman.
Haa, bini aadan Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda ii daa moogta. Haddaad u dayn weydo oo aad addoommadiisa dulmido, adigana dagaal minallaahi ah yaa haa, yaa ku sugaya.
adna waa lagaa jaray, waa kugu dhex
Marka dee dagaal waxa weeyaan hadda waxaa ku socda dembigii iyo dulmigii ay horey u geysteen yaa maaragtay yaa laga goynaya. Shaydaan baa lagu sallidaa moogta. Jaa'ir haddaad aragto mid kaloo jaa'ir ahoo isaga ka daran yaa lagu salladaa.
Waayahay.
Marka waxaa maanta lagu salladay kii iyagu ay wax bareen ee ardaygooda ahaa ee ay iyagu wax ka soo dhigeen, yaa inta lagu salladay bay sidii ugu cadowsanayd weliba Yuu ula dhaqmayaa, haa.
ula dhaqmay. Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay hadalkaasi kasoo yeedhay Debretsion Gabra Mikael, hogaamiyaha jabhadda TPLF, iyo dabcan magaalooyinkaasi kale ee shalay dhulka ay dhigeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ethiopia. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Jaamac iyo Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.